Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Garadag uu hogaamiyo maamulaha wasaaradda caafimaadka degmada Garadag Dr. Cabdiraxmaan Aadan Cawade iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa sameeyey ololo nadaafadeed. Ololaha islamarkaasina iyadoo deegaano badan oo ka tirsan degmada Garadag ay ka jirta xaaladda xumadu. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa markay ololaha nadaafadeed soo gabagabeeyeen waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Hibaaq Siciid Ducaale iyo maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag Dr. Cabdiraxmaan Aadan Cawad, kuwaas oo fariimo kala duwan u diray shacabka ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada.
31-kii bishii 10aad 2022 waxaan ka hadli doonaa waxyaalo kusoo kordhay ama xanuunada kusoo kordhay, sida xanuunada faafa oo ay kamid yihiin diarrhea la odhan karo, iyo waxaa kamid ah xanuunka hore u jiray oo ah dengue fever, oo kaasoo kusoo kordhay kana jira Somaliland oo dhan. Waxaan bulshaweynta Somaliland ama dhammaan degmada Garadagba aan ka wacyigelinaynaa ama aan fariin halkan uga diraynaa inay dadku xidhaan marakaneecooyinka, biyaha iska wasakhaysan ay iska hagaajiyaan. Sidoo kale shubanka waxaa keena waxyaalo badan oo ay kamid yihiin biyaha wasakhaysan, qashinka iyo maxay toy biyaha wasakhaysan, waxyaalaha qashinka inay dadku sameeyaan faraxalkii ayaan ku wacyigelinaynaa, taasoo ah inay dadku markay cuntada cunayaan kahor iyo kadib ay farxashaan, marka ay suuliga gelayaan kadib iyo kahorba inay faraxashaan. Taas waa fariinta wacyigelinta baan dadka u diraynaa. Saaka waxaan noqdanay ololo nadaafadeed iyo wacyigelin oo labaduba ku saabsanaa sidii bulshada loogu sheegi lahaa ama loogu wacyigelin lahaa xanuunada jira ee dilaaga soo kordha. Sidoo kale shubanku wuxuu kamid yahay xanuunada dilaaga ah. Iyadana taasaan kaga wacyigelinaynaa bulshada inay waxay tahay ka taxadaraan, soona gudbiyaan xarumaha caafimaadka ciddii isku aragta. Waxaan ku wacyigelinaynaa xanuunka xumadda ama qofkii dareemo xumad inaan guryaha lagu haysanin oo loo soo gudbiyo xarunta caafimaad ee ugu dhow. Sidoo kale qofkii lagu arko shuban, maadaama carruurta yarna weliba ugu sii jiraan riski, taasoo ku keeni karta inay carruurtu dhammaan malnutrition noqdaan. Marka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama cid kasta oo ay khusayso waxaan ku wacyigelinaya ama aan kula talinaya inay ka qayb
Marka hore hawshan aan maanta qabanaynay waxay ahayd uun hawl daaran xaaladan ka jirta dalka, iyadoo ay jirtay yani xumad dalka ku fidaysay oo ay keenaysay malaariyadu ama kaneecadu ay keenaysay oo dengue fever virus la dhaho, taasoo dalka oo dhan saameysay. Halkan Garadag ahaan lafteedana ay jiraan cases laga helay ama xumadaasi ay ka jirto, ayaa haddana waxaa soo siyaaday yani shuban ka jira laga soo sheegayo goobaha caafimaadka ee ka baxsan gudaha degmada Garadag iyo sidoo kaleba degmada Garadag sidaanu ku hayno warbixinta. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu saaka sameynay olole nadaafadeed oo aanu ka fulinay goobo kamid a goobaha degmada Garadag iyo xarumaha caafimaadkaba. Sidoo kale waxyaabaha aanu sameynay waxay kamid ahaa wacyigelin. Sidoo kale halkan waxaan kule fariin uga direynaa bulshaweynta degmada Garadag inay biyaha ay cabayaan ku dadaalaan inay yihiin kuwo nadiifa iyo deegaanada hoos yimaadaaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshadu inay isticmaalaan marakaneecooyinka, maadaama ay kaneecadu aada ugu badan tahay deegaankan Garadag. Yani markaan leeyahay kaneecada ku badan, ma sheegayo xanuunka, laakiin xayawaankan noolahan ka qayb qaata gudbinta xanuunka ayaa ku badan. Midna waxaan u direynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, hadday tahay heer gobol, hadday tahay xagga centraalka iyo wasaaradda guud, hadday tahay hay'adaha la shaqeeya, in loo baahan yahay emergency team, team deg deg ah, kaasoo ka shaqeyn doona xaaladdan iminka jirta ee shuban biyoodka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.